بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 197aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Maxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmaya qowlka uu musanifku leeyahay raximah llah: wafi lmakaani qabuuluhu fayumnacu kaafirun iqaamata bilxijaaz. Kitaab uljizyaynu ku soo jirnay. Wuxuu sheekhu inoo sheegay dhinacyada jizyada laga eegayo inay yihiin caaqidka ama cidda caqdigan guntaysa iyo cidda loo guntayo iyo meesha lagu guntayo iyo maalka lagu heshiinayo iyo siiqadii. Waxaynu ka soo baxnay wixii ku tacalluqay siiqada iyo caaqidka iyo macquud lahuga. Hadda wuxuu gelayaa shuruudda loo dhigayo makaanka ama goobta caqdigani uu ku dhacayo ee gaaladu inay deganaadaan lagula heshiinayo. Wuxuu uhi wa fi lmakaani, makaankii gaalada loo daynaye ay deganaanayeen waxa loo shardinaya qabuuluhu, inuu aqbali karo makaankani joogitaanka gaalada iyo deganaanshahooda. Oo dhulkii meel walba gaaladii looma ogola, meelaha qaarkood baa mamnuuc ka ah inay degaan, meelaha qaarkoodna waxaaba mamnuuc ka ah inay galaan. Marka halkii aanay geliba karaynin iyo halkii aanay degi karaynin caqdigii jizyadu dee kuma dhici karo, oo inay halkaa iska deganaadaan lacagtaana bixiyaan dee sharcigii bay khilaafaysaa taasi. Haddaba wuxuu ino barayaa meelihii aanay gaaladu degi karayno. Wuxuu yidhi fa yumnacu kaafirun, gaalkii waxaa loo diidi iqaamatan bilxijaazi, inuu muqiim ku noqdo oo uu deganaansho ku yeesho dhulka loo yaqaano Xijaaz. Dhulka Xijaaz loo yaqaano dhulkii islaamka uu ka bilaabmay ah iyo xuduntii islaamka, halkaa gaaladii inay deganaato lama ogola, oo laba diinood ku kulmi maayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam jasiirat alcarab. Jasiiradiina markaa inta ugu mudani intaa weeye, intii markaa saxaabadu ay ka eriyeenna dee intaa iyo maarata Xijaaz ayuunbay ahayd. Yaman oo jasiiratulcarab soo geli karta ama kuba jirtaba lagama eryin, oo saxaabadu dadkii yahuudda ahaa iyo dadkii deganaa kamay eryin. Marka jasiiratulcarabka xadiidka markaa maqsuudka u ihi waxay noqonaysaa Xijaaz. Marka Xijaaz laba diinood kuma kulmi karaan. Fa yumnacu kaafirun, gaalkii waxaa loo diiday iqaamatun bilxijaaz, inay degaan ku noqdaan Xijaaz. Marka Xijaaz soo geliddeeda loo diidi maaye, laakiin degaan baanay ku noqon karin. Wa huwa Xijaaz waxa weeye Makkatu waalmadiinatu walyamaamatu wa turuquhaa wa quraaha. Waa Maka iyo Madiina iyo waddooyinkeeda iyo tuulooyinka u dhaxeeya. Intaa weeyaan Xijaaz. Marka intaa gaala ma degi karto, Maka iyo Madiina iyo Yamaama iyo inta udhaxaysa. Maka iyo Madiina garanaya, Yamaama waa halkee? Yamaamada meel unbaa lagu yaqaanaayo, meesha lagu yaqaano waa halkan maanta Riyaadda Sacuudigu ay ku taallo, waana halkii Musaylimatulkadaab iyo qoladiisii reer Bani Xaniifa ay deganaan jireen. Halkaasina dee Riyaad waa Najdi iyo Xijaaz ma aha. Shaaficina wuxuu yidhi Maka iyo Madiine iyo Yamaama, saasaa cibaaradiisa kutubtiisii ku qoran. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen Yamaamadan uu Shaafici sheegay waa Yamaamo kale oo Daa'if u dhoweyd oo xaggan Daa'if soo xigtay, laakiin taasina tu la garanayo oo meeshaa lagu og yahay ma aha. Marka waxaad mooddaa inuu Shaafici u jeedo yacni Yamaamadaasi ama Riyaadaya wixii aaggeedaas wixii ka rogan weeyaan Najdidii, waxaan ka sokeeyaana Xijaastii buu noqonayaayo, wixii xaggan uga soo rogan Ayaa markaa Xijaaz soo gelaya haddii iyada la gaaro, laakiin iyadu markaa waa Najdiye, ma aha Xijaaz maaha. Calaa kulli xaal dhulkaa markaa Xijaaz loo yaqaano, ama Yamaamadu taa ha noqoto ama tan kale la sheegaya ee Daa'if beriga ka xigtaba ha noqote, waxaa laga mamnuucayaa gaaladii Xijaastaa inay soo galaan. Falow dakhalahu, marka wuxuu yidhi waa Maka iyo Madiina iyo Yamaama iyo waddooyinka dee intaa udhexeeyey iyo tuulayaashii udhexeeyey. Falow dakhalahu, hadduu soo gala gaalkii bilaa idni, markaa imika gelitaankiibu ka hadla, deganaanshihii isaga waa lasoo mamnuucay oo deganaansho degaan kuma noqon karaan halkaa, laakiin ma soo geli karaan. Wuxuu yihi falow dakhalahu, gaalku hadduu soo galo Xijaaz bilaa idni imaamin, iyadoo dowladdu u ogolaan oo imaamkii aanu fasixin, akhrajahu, imaamku wuu ka bixinaya u ka saaraya. Wacazara, weliba wuu edbinayaa caaliman kii ogaa bitaxriimi, in meeshan xaaraan ka tahay oo inay soo galaan aan loo ogolayn, kii ogaa waa la edbinayaa weliba. Walaa ya'danu lahu, imaamku u ogolaan maayo gaalkii inuu Xijaaz soo galo ilaa limaslaxatin lana, in dani inoogu jirto mooyaane. Xaggii soo gelitaankii laftiisii waa mamnuuc haddaanay dani inoogu jirin, laakiin hadday dani inoogu jirto inay Xijaaz soo galaan, Xijaaz way soo geli karayaan. Dantii maxay noqonaysaa? Ka risaalatin, sida inay erge yihiinoo ay markaa dad markaa lasoo diray ay yihiin oo erge u socdo, wa tijaaratin, ama ganacsi fiiha kabiiru xaajatin, baahi badan loo qabo. Haddii ay dee erge yihiin way iska iman karaan oo la soo diray. Sidoo kale hadday ganacsi u soo gelayaan, ganacsigaana aynu baahi badan u qabno, iyagana waa loo fasaxay. Wa ilaa haddii aanay dani jirin falaa ya'danu lahu, uma bannaana, imaamka laftiisa uma bannaana inuu u ogolaado ilaa bisharti akhdi shayin minha. Wa ilaa marka haddii aan ganacsiga dheh, haddii aan ganacsiga baahi badan loo qabin, ganacsi bay u soo gelayaan aan baahi badan loo qabin, falaa ya'danu lahu, imaamkii u ogolaan maayo inuu Xijaaz soo galo gaalkii ilaa bisharti akhdi shayin minhaa, ilaa iyo uu ku shardiyo inuu markaa wax ka qaaday, cashuur in laga qaado. Gaalkii hadduu Xijaaz soo gelayo waa in cashuur laga qaado haddii aan baahi badan ganacsigiisan loo qabin. Haddii baahi badan loo qabo waxba markaa cashuurtii lagu shardiyi maayo. Walaa yuqiimu, gaalkii fadhiisan maayo Xijaaz markuu soo galo ilaa alaaata, 3 maalmood mooyaane. 3 maalmood wax ka badan goob Xijaaz ka mid ah ku sugnaan maayo. Madiinuu yimid, 3 wax ka badan ma joogi karo. Markuu haddana markaa waa inuu Madiine ka tago, xagguu tegaya? Dee hadduu doono Jiddaba ha tago ama maaragtay meelaha kale. Marka goob kastaba 3 maalmood wax ka badan kuma nagaan karo. Laakiin Xijaaz dee muddo wuu ku dhex jiri karaayo kolba meel tegayo. Waxaa la diidayaa hal meel oo Xijaastii ka mid ah inuu muqiim ku noqdo 3 maalmood wixii ka badan dee degaan buu ku dhowaanaya. Marka 3 maalmood wax ka badan meel qura kuma ekaan karo. Fa in marida fiih, hadduu Xijaaz ku dhex bukoodo gaalkii, wa shaqa naqluhu, kaxayntiisii iyo raridiisiina ay adkaato, aw khiifa minhu, ama loo baqaba, looga baqa de inuu markaa kuba dhintaba inta lasii sido oo in meesha lagu dhakhtariyo uu u baahdo, turika, waa la iska dayni oo dee meesha waa lagu markaa dhakhtarin. Fa in maata, hadduu baktiyo, wa shaqa naqluhu, oo meydkiisii in Xijaaz laga saaraa ay adkaato, dufina thama, waa la yskaga dhex aasi. Haddii uu Xijaaz ku dhex dhinto oo la saari karaya ha la saaro weyn, haddii la saari karayo waa la saaray, oo meelaan Xijaaz ahayn baa lagu aasi. Haddiise Laga baqayo haddii ay adkaato in markaa la naqliyo, ama laga baqayaba inuu googo'o inta la sii sido ama uu qurmo, xaaladdaa iyada ah waxaa la yskaga dhex aasi Xijaaz baa la yskaga dhex aasi. Walaa yadkhulu xarama Makkata, kii gaalka ahaa Maka xaramkeeda iyada sooba geli maayo, waa ka xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Masjidulxaraamka yaani u soo dhowaan baa leeyi. Soo dhowaantii waxay ku xasilaysaa inay soo galaan seerihii xaramka, xaramkii inay soo galaan. Marka xaramkii loo ogolaan maayo, wax kasta haddii jiraan xaramkii Maka ma soo geli karaan. Fain kaana rasuulan, hadduu erge yahay, kharaja lahu imaamun, imaamkaa u baxayo oo yasmacuhu warkiisa soo dhegaysanaya. Ciddii madaxda ahayd iyadaa u bixi ama cid baa loo diri xaramka dushiisa warka kaga soo qaadiyo wuxuu wado, laakiin inuu xaramkii soo galaa xaaraan wey. Hadduu soo galo oo inagoo aan markaa ogeyn intuu iska soo galo ama iyadoo loo fasaxay, dee inuu imaamku u fasaxaa mabay bannaanayn, haddii intuu isaga fasaxo uu iska soo galo uu deetana fa in marida ku dhex uu bukoodo aw maata ama uu kuba baktiyo fiihi xaramkii Maka dhexdiisa, intuu si dhuumashaha ku soo galay ama si aan bannaanayn loogu ogolaaday oo iska soo galay, ma bannaanayn loo ogolaaday uu soo gala, laakiin wuu soo galayoo way dhacday, kolkuu soo galayna wuu ku dhex bukooday xaramkii Maka ama waabuu ku dhex baktiyey, nuqila, hadal kale male, ninkaa meesha waa laga saaray, laguna dayn maayo. Inta la sii sida hadduu doonaha dhimanayo, Maka loo dayn maayo, xaramkaa Maka sinaba gaal loogu dhex dayn maayo. Fain marida hadduu bukoodo aw maata fiihi ama uu ku dhex dhintaba nuqila, waa laga rarayaa Maka. Halkaana waxaynu uga baxaynaa markaa makaankii gaalku uu deganaan karay. Marka wixii Xijaas ka soo haray gaalidu way iska deganaan kartaa, dhulkii muslimiinta wixii Xijaas ka soo haray in degaan laga siiyo ay deganaadaan oo dee caqdigii jizyadii oo lacagtii laga qaado way iska bannaanaanaysa. Wa fil maali, maalkii waxa u shardi ah haddaba lagula heshiinayay gaalada ee jizyadii ay bixinayeen, kownuhu diinaaran, inuu diinaar gaadhayo, fa akara iyo wixii ka badan. Kulla sanatin, sanad walba hal diinaar waa inaanu ka yaran, hal diinaar iyo wax ka badan. Laakiin laa yacqidu lisafiihin biakara. Hadduu gaalkii safiih yahay oo maxjuur calayhi bisafah uu yahay oo safah loo xayiray, kaa isaga wax hal diinaar ka badan loogu caqdigii lagula geli maayo. Waa safiiho, de waaba tan laga xayiray, markaa weligiisii intaa kama badin karee, isaga hal markaa diinaar ayuunbaa lagula gelaya, xataa haddii caqdiga isagu u galo way iska halkaa diinaar uu ku asaxay. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa mumaakasatu hayri faqiirin, kii aan faqiirka ahayn in lala gorgortamo oo wax ku darlayra, in lala gorgortamo kii aan faqiirka ahayn yaa la sunneeyaa si nimanka lacag fiican looga qaado. Fa yucqadu waxaa loo gunti limutawasitin, kii markaa dhexdhexaadkaa, bidiinaarayn, laba diinaar, walighaniyin, kii qaniga ahaana biarbaca, ilaa afar ha la gaadhsiiyo ha laga qaado haday markaa uu bixinayo. Hal diinaar in laga hoos maraana iyadu maba banaanaba, xataa kii faqiirka ahaa hal diinaar wax ka yar laga qaadi maayo. Walow aslama, hadduu islaamo, aw maata ama uu dhinto, aw junna ama uu waasho, aw xujira calayhi ama maxjuur calayhi uu noqdo, fa jizyatuhu, jizyadii lagu lahaa, ka dayni aadamiyiin, sidii dayn aadami ku leeyahay oo kale ayuunbuu noqoni. Ninkii sanadkiioo u dhammaaday oo aanu jizyadii bixinin yuu islaamay. Islaamnimadani miyay ka ridaysaa jizyadii lagu lahaa? Dee mayane, sanad gaalnimo ah kuu dhammaaday, sanadkaa gaalnimadee kugu dhammaaday lacagteedii waa lagugu leeya, iska soo bixi. Islaamnimadani dayntii lagugu lahaa meesha ka saari mayso. Marka daynkii aadama oo kale weeyaano, dee dayn aadami waan soo islaamay kumuu dhacaynin, kana waa sidii oo kale.
Hadduu dhintoba markii sanadkii dhammaaday kadib, dee sanadka jizyadeedii waa la yeeshay, tarikadiisii waa laga saaray. Hadduu waashana waa saasoo kale. Hadduu maxjuur caleyhi isu bedelana iyaduna waa saasoo kale, oo sanadkaa intii lagula heshiiyey ee hore hadday doonto diinaarba ha ka badnaatee waa laga qaaday. Wuxuu yidhi walow aslama hadduu islaamo aw maata ama uu dhinto aw junna uu waasho aw xujira caleyhi ama la xayiro fa jizyatuhu ka dayni aadamiyin. Bacda sanati baa idinku jirta. Jamiil. Kolley way calaamadsan tahay laakiin kumaan qorin inay matniga tahay. Jamiil. Saas maqsuudku waa saas. Hadduu islaamo ama dhinto ama maaragtay waasho ama xujira caleyhi la xayiro bacda sanatin markii sanad u go'ay, fa jizyatuhu ka dayni aadamiyin, jizyadiisu waa dayn aadame oo kale. Aw fii ahnaa'iha wain maata wain aslama aw maata aw junna aw xujira caleyhi fii ahnaa'iha, sanadka dhexdiisii haddii uu islaamo ama dhinto ama waasho ama maxjuur caleyhi noqdo, sanadkiina muu go'in, faqistun waxaa la odhan intaa sanadkii ka tagtay qaybteedii bixi. 6 bilood markii la joogu islaamay, 4 diinaarna waa lagula heshiiyey, dee lixdii maxaa kusoo hagaagay? 2 diinaar, labadii unbaa iska bixi la odhan. Intan dambe dee muslim baa tahay, laakiin labadii intaa aad markaa gaalka ahayd qaybtii ku hagaagaysay waad iska soo bixinaysaa. Kii dhintayna waa saasoo kale, kii waashiya kii markaa maxjuur caleyhiga noqday. Wa tu'khadu ljizyatu, jizyadii nimankan gaaladaa waa laga qaadi birifqin, si dhibirsan baa looga qaadi oon markaa cunfi ku jirin. Saqaarka iyo dulinimada wahum saakiruun la yidhina inay jizyada bixinayaan baaba ku filan baa la bixinta ay jizyada bixinayaan ayaaba dulli. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yashrita calaa gayri faqiirin, an yushrata dheh, in lagu shardiyo calaa gayri faqiirin kii aan faqiir ahayn diyaafatu man yamuru bihi minaa, inuu sooriyeeyo ciddii soo martee innaga ah, zaa'idatan iyada oo markaa ka dheeraad ah sooryadaas calaa jizyatin, jizyadii ka dheeraad ah, 3 ayaamin 3 maalmood buu sooriyeynayaa, fa aqalla iyo wixii ka yar. Ninkii gaalka ahaa markii lacagta lagula heshiiyo sanadkii iska bixinayo, waxa fiican in loogu daro ciddii muslimahee ku soo martana waad sooriyeynaysaa 3 maalmood iyo wixii markaa ka yar. Hadduu dee 3 maalmood markii kula joogaan wixii dambe markaa waad qofkaasi waad adigu waxa weyaan xaqiisii waad gudday. Hadduu maalin markuu kula joogo iska taga ama 2 maalmood markuu iska joogo iska tagana, dee iyaduna waa caadi. Wasunna waxaa la sunneeyaa an yushrata in lagu shardiyo calaa gayri faqiirin kii aan faqiir ahayn diyaafatu man, cid markaa in la sooriyeeyo yamuru bihi soo marayo oo mina inagiiya zaa'idatan xaal ay diyaafada iyo marti sooryadaasi tahay mid ka dheeraad ah calaa jizyatin jizyadii 3 ayaamin inuu sooriyeeyo 3 maalmood iyo fa aqala wixii ka yar. Wayadkura dhig waxa fiicanoo markaa la sunneeyaa inuu sheego cadada diifaanin, dadkii markaa martida noqonaya ee ninkani uu sooriyeynayey tiradooda. 100 muslim waa inaad sanadkaa 100 muslim waa inaad sooriyeysaayo socota ah hadday ku soo maraan, tiro loo sheego. Rajlan wa khaylan, rajlan yani waa dad markaa lugaynaya, iyo wa khaylan dad markaa waxa weeyaan cid markaa khayl markaa ama farda fuushan oo farda la socota, cid markaa socota iyo cid wax fuushan, ama raggii iyo maca markaa waxa weeyaan gaadiidkoodii wixii ay fuushaneen laftoodana, iyaga laftoodana waa la sooriyeynaya, sida loo sooriyeynaya uu sheegi. Wa manzilahu sidoo kale inuu sheego meesha ay degayaan, halkay degayaan dadkii kuu yimaadee Martida kuu timaado halkee dejinaysa, iyada lafteedana in laga sii heshiiyo. Ka kaniisatin, sida kaniisadii oo kale, hadduu kaniisad meesha ku hayso uu yidhahdo ka kaniisadda wixii martida ay timaada kaniisaddaan dejinaya, waa caadi. Wa faadili maskanin, ama gurigiisa meel ka dheeraadahoo maqsino dheeraada ama qolal dheeraada oo gurigiisu leeyahay oo uu yidhahdo markaa wixii martida ii yimaada halkanaan dejinaya. Wa jinsa tacaamin buu isagana sheegayaa, cuntada uu markaa siinayo ee uu ku soorayo nooca ay noqonayso. Wa udmin, iyo idaamka uu maaragtay u raacinayo nooca uu noqonayo. Wa qadrahumaa, iyo mid waliba haddana qadarka uu noqonayo. Likullin mina, qof kastoo inaga mid ahoo uu sooriyeynayo inta uu siinayana in iyadana la sheego yaa fiican. Waalcalafa, sidoo kale inuu sheego calafkii daabadaha, khaylkii, fardihii, wixii ay dadku wateen, calafka uu siinayo isagana inuu sheego. Oo markaa waxa weyan calafkiina waad siinaysaa la yidhaahdo. Laa jinsahu, waxba nooca uu noqonayo, jinsiga uu noqonayo calafkaas in la sheegaa khasab ma aha, shardina ma aha, yani waxbana markaa iyada lama suneeyo sheegitaankeeda. Wa qadrahu, qadarkiisana inuu sheego isagana waxba loogama baahna, ila shaciira, haddaanay heed ahayn. Hadduu heed doonayo inuu siiyo, heeddii de waa in markaa iyada markaa qadarkeedii la sheego, maxaa yeelay heeddii waa wax makiila baa la yidho, de iyadu la garanayo markaa la qiyaasi karaya, lakiin cawskii iyo bulkii muxuu ahaa qarankii iyo wixii lamidka ahaa ee uu siinay, kuwaas iyagu de wax la markaa qiyaasa maaha oo qadar lagu jaangooyo. Marka haddaanay heed ahayn waxba sheegi maayo jinsigooda iyo qadarkooda. Ila shaciira, shaciirkii mooyaane, fa yuqadiruhu, isaga qadarkiisii ayuu sheegi. Walahu waxaa u bannaan imaamkii ijaabatu man, qof inuu ka yeelo, dalaba codsaday adaa'a jizyatin, jizyadii inuu bixiyo, bismi zakaati, magaca zako uu ku bixiyo. Cumar bin Khataab waagiisii ayaa waxaa dhacday qolo Banu Taqlibiya la odhan jiray oo nasaara alcarab ahaa, carabtii kiristaanka ahay, ayaa waxay yidhaahdeen de jizyada cajamtanaad ka qaadaysaan, dadkan cajamtanaad anagu carab baanu nahay, waxaa carabta kale bixisaanu qaadaynaaye, suu saka kama qaadaan dadkan kale, carabtan kale islaamtayba sakaad ka qaadaan, annagu sakaanu bixinaynaa bay yidhahdeen. Deetana saka labanlaaba ayuu Cumar radia allaahu canhu uu saaray. Haddaba wuxuu yidhi walahu imaamkii waxaa u bannaan ijaabatu man alaba, qofkii codsaday inuu ka yeelo adaa'a jizyatin, inuu jizyadii bixiyo oo bismi zakaati, magaca zaka uu ku bixiyo. In ra'aahu, waa haddii imaamku ay arrintaas ra'yi la noqoto, ay markaa waxa weya la noqoto isaga oo uu ra'yiyeeyo. Wa tadciifuhaa, walahu tadciifuhaa, wuxuu xaq u leeyahay imaamku weliba inuu ku libinlaabo calayhi, kii markaa codsaday sidaa inuu labanlaab kaga dhigo o yidhahdo seke labanlaaban iska bixi. Liljubraan ama liljubraani, ay laa tadciifu ljubraani, xaq u yeelan maayo imaamkii inuu tadciifiyo jubraankii. Jubraanka waynagii zakada ku soo marnay, qofkii maalan nirig laba jira laga doonayay hadduu waayo oo uu tugu jira helo, taa bixiyo kabniinna raaci baynu odhanaynay, maaragtay waxa weeye laba laxaad ahaa ama 20 dirham, soo maa? Haddaba iyagii halkii qaalinta laba jirkaa laga doonayey qaalin afar jira, cafwan, qaalin laba jir halkii laga doonayey laba qaalmood oo laba jira isaga laga qaaday. Qaalin laba jira ku waajibta bintulabuunkiya, laba bintulabuun ayaa tadciifkii uu noqonaya. Laba bintulabuun keen baynu leenahay. Hadduu labadii bintulabuun waayo oo uu keeno markaa uu yidhaahdo waxaan hayaa laba bintulmakhaad, laba bintulmakhaad baan hayaa hadduu yidhaahdo, jubraanka la libinlaabi maayo, la odhan maayo haddaba bintulmakhaad walba waxaad soo raacaysaa afar laxaad, oo jubraankii isaga la tadciifin maayo. Haddii la tadciifo tadciifkaa sii badanaya baa libinlaabkii ayaa sii badanaya. Waxaana khilaafulqiyaas buu ahaaye intii uu ku soo arooray ayuunbaa loo daynaya. Waay.
Markaa hal kastaba ama niri kastaba wuxuu raacinayaa un hal jubraan, ee laba jubraan raacin maayo. Walahu ijaabatu man alaba adaa jizyatin bismi zakaatin in ra'aahu wa tadciifuhaa, walahu tadciifuhaa inuu ku laban laabo calayhi ayuu markaa gaalkii ayuu xaq u leeyahay, sidii Cumar radia allahu canhu uu sameeyey, saxaabaduna aanay ku qabsanin. Laljubraani, jubraankii isaga laban laabi maayo. Walaa yaahudu qaadi maayo qista bacdi nisaabin, nisaab qaybtii intii ku soo hagaagaysay qaadi maayo. Haddaanu qofkani nisaab ba haysan, gaalkan 20 adhiyuu haystaa, 20 laxaad buu haystaa. Hadduu 40 laxaad leeyahay, de waxaynu ka qaadaynaa 2 laxaad, waa lagu laabaya, labaa laga qaadaya. Hadduu 20 leeyahay, miyaa la odhanayaa laxa laga qaado? May buu yidhi, sidaa la yeeli maayo. Walaa ya'khudu ka qaadi maayo qista bacdi nisaabin, nisaab barhkii intii ku hagaagaysay laga qaadi maayo, mar haddaan nisaab dhamaystiran haysanin. Oo de waxaan haddii ismu zakaad lagu qaaday, qaanuunkii zakadaa loo eegaya, qaanuunkii zakado nisaabkii iyo wixii iyaa loo eegaya. Uma alma'khuudu jizyatun, haddana waxa aynu haddaba soo qaadnay ee aynu bismi zakaad ku soo qaadnay, sidee loola dhaqmaya? Ma sidii zakadaa loo qaybinayaa? May, waa jizyo oo dee faygiibuu gelayaa oo sidii fayga loo qaybin jiray ayaa loo qaybinaya. Faslun, halkanna wuxuu kaga warramayaa musanifku axkaam dadkii markaa ahludimaha ahaa, nimankaa jizyada aynu ka qaadayna ahludimaa la yidhahdaa. Ahludimihii xuquuq ay nagu leeyihiin iyo dimadii maxay ku buraysaa iyo maxaan burayn iyo iyaga markaa saqaarkii iyo dullayntii wax iyadana ku tacalluqda ayaa laga hadlay. Lazimana alkafu mutlaqan, lazimana waxaa inagu waajiba alkafu inaynu gacmaha ka laabanno mutlaqan, iyadoo aan waxba qeyd iyo shardi lagu xidhaynin. Ay canhum wey, nimankii gaalada, nimanka ahludimaha ah farahaynu ka laabanaynaa, wax dhibaatooyin u gaadhsiinayno iyaga iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo intaasoo dhan way inaga nabadgeshay. Weliba waxaa u dheer wadafcu canhum, inaynu ilaalino, inu difaacno, aynu ka ilaalino inuu muslim ku soo xadgudbo iyo in gaal ku soo xadgudbo. Xataa gaaladii kale innagaa ka ilaalinayna, oo hadday gaaladii kale soo weerarto iska celiya ma odhanayna, innagaa ka celinayna, innagaa dagaalka gelayna. Xataa iyagu inay dagaalka galaan waxba khasab ma aha. Wadafcu canhum waxay nagu waajiba inaynu difaacno. Laa bidaari xarbin, haddaanay dhulkii gaalada iyagu tegin, hadday dhul gaalo ku sugan yihiin oo halkaa ay jizyada ka soo bixiyaan, kuwaa ma difaaci karo, inagoo dhulkii gaalada jooga kuma qasbanin. Laa bidaari xarbin, dhul gaala haddaanay ku sugnayn oo khalat can muslimin, muslim ka maran, meel aan muslim joogin hadday keligood joogaan, dee ma difaac waxba markaa difaacoodu waajib nagu noqon maayo oo dhulkiina dhul gaala yahay. Haddii laakiin meesha muslim joogo, dee muslimkii baynu difaacaynaayo, difaaca muslimka ayay iyaguna soo raace u noqonayaan. Ilaa in shurita buu yidhi, haddii laynagu shardiyo mooyaane. Markii caqdigaynala gelayeen bay waxay yidhahdeen nimankaa gaaladaynu dhex degannahay, hadday nagu soo xadgudbaan dee waa inaa naga celisaan oo naga dhicisaan. Waayahay baynu shardigii baynu sidaa ku gallay, haddii nimankii lagu xadgudbo waa inaynu dagaal qaadno oo in nimankii soo difaacno. Ilaa in shurida, in la shardiyo mooyaane. Aw ama infaraduu ay iyagu la gaar yihiin, ku keli yihiin bijiwaarinaa, jaarnimadeena. Dhulka gaalada haba deganaadaan nimankan inala heshiinayahay, laakiin iyagaa ina soo xiga, waa kuwii ina soo xigay. Gaaladii kalena markaa way ka sii shishaysaa. Haddii markaa ay sidaa tahayna, dee waa niman aynu markaa isku dhulnahay oo kaley noqonayaan. Xaaladdaa iyadaa waa inaynu markaa difaaco. Wa damaanu maa nutlifuhu calayhim, ay walazimanaa waxaa kaloo inagu laazim oo inagu waajib ah damaanu maa wixii inaynu u magdhowno nutlifuhu calayhim aynu ka baabi'ino, walow si khaladabaha looga baabi'iye wixii nimankaa ama gaal iyo nafba, nafsan wa maalan, naf iyo maalba wixii aynu ka baabi'ino magdhowgiisa waa laynagu leey. Wa mancuhum, walazimanaa waxaa kaloo inagu waajib ah, tani markaa waa iyada xuquuqdeennii, mancuhum inaynu u diidno ixdaaa kaniisatin, kaniisad cusub inay dhisaan. Gaaladii looma ogola dhul islaam inay horta kaniisad ka dhisaan, waa mamnuuc. Hadday dhiseenna waa dumis, taas iyadu hadal male. Dhul islaam In kaniisad laga dhisaa waa mamnuuc. Hadday dhisaanna waa dumis. Kii iyagu ay deganaayeen dhulkooda ahaa ee iyagu ay deganaayeen, markay ahlu jizye yihiin oo ay jizye dadkii jizyada bixinayeen caqdigii jizyada ay ku jiraan, iyada lafteeda waxay nagu waajib markaynu caqdigii la gelayno inaynu u diidno kaniisad cusub inay dhisaan. Wanaxwihaa iyo wixii lamidka ahaa. Waa kaniisaddu waa tii markaa dee nasaarada, tii yahuudduna markaa biyacdii bay noqonayaan. Kanaaista qoladanaa leh, biyacdana yahuuddii iyo kuwaasaa. Marka ya waxyaalahaas iyo waxyaalihii meelihii ay ku cibaadaysanayeen, cibaado markaa aan dee sharci ahayn oo islaamku aanu ogolayn ay ku samaynayeen, waynu u diidaynaa. Waayahay. Wamancuhum buu yidhi ixdaatha kaniisatin wanaxwiha wahadmuhumaa. Waxaa kaloo inagu waajiba inaynu dumino kaniisadda iyo waxaa lamidka ah. Laa meel uun baynaan ka mancinaynin soo cusboonaysiintii dhisidda kaniisad ama maarata duminteedu aanay inagu waajibaynin. Laa bibeledin, beled dhexdii baanay inagu waajibayn, fataxnaahu aynu furannay sulxan, si heshiisa aynu ku furannay, oo washurita la shardiyay dhulkaasi lanaa inuu inagu aynu leenahay, maca ixdaaihimaa, iyadoo shardiga ay la socotay inay kaniisad ka dhisi karaan, aw ibqaa'ihimaa, ama ay ku daysan karaan, aw lahum, ama dhulka markaa loo shardiya iyaga. Dhulkii ahludimahani ay deganaayeen hadduu yahay dhul aynu xoog ku gallay oo dagaal aynu ku qabsannay, kadibna inay deganaadaan loo ogolaaday, kuwaa iyaga sinaba kaniisad ugama dhisi karaan cusub iyo wax lamida. Kaniisadihii hore o dhanna waa la duminayay kol haddaynu meeshan xoog ku qabsanay, dhulkii innagaa yeelanay. Haddaynu heshiis ku gallay oo markii aynu de soo weerarnay ay yidhaahdeen heshiis baanu ogol lahay, deetana heshiis la kala saxeexday, laba mid bay noqon: in heshiiskaa ay ku jirtay dhulka annagaale haddaanu muslimiintii nahay, iyo in la yidhi mayana dhulka idinkaala gaalo, jizyadana bixiya. Haddaynu kula heshiinay dhulka annagaale waana deganaanaysaan, jizyadana waad bixinaysaan, haddaynu kula heshiino taa, kaniisadihii waa la duminaya, tu cusubna la dhisi maayo. Haddaanay iyagu shardi ka dhiganin arrinta oonay odhanin waa yihiin idinku lahaada, jizyadana aanu bixinno, meeshan aanu deganaano, laakiin waxaa noo shardiya inaanu kaniisadaha iyagiina ay noo badbaadaan oo aanu iska haysano, kuwa cusub haddaanu ka dhisan karin inaanu ka dhisano wixii aanu u baahano. Haddii shardigaa lagula heshiiyey, dhulkii inagoo inagu leh bay haddana ka dhisan karaan kaniisad, maadaama heshiisku sidaa ahaa, kuwoodii horena laga dumin maayo. Waa markii dhulka inagu aynu leh. Haddii markii heshiiska nimanka lala gelayay dhulka la dhulka idinkaa iskale la yidhi, dhulka idinkaa iskale haddii la yidhi, taas iyadu markaa shardi kale uma baahna. Mar hadday dhulkii iyagu leeyihiin, tu cusubna way dhisan karaan, kuwoodii horena laga dumin maayo. Waayo walazimanaa mancuhum, inaynu ka mancino ayaa inagu waajibay ixdaatha kaniisati, kaniisad cusub inay dhisaan iyo wanaxwiha wax lamid ah sida tii yahuudda. Wahadmuhumaa, waxaa kaloo inagu laazimay inaynu dumino. Laa bibeledin, meel baynaan u diidayn inay tu cusub ka dhisaan ama ay dumiyaan kuwii hore, aynan kuwii horena ka duminaynin. Laa bibeledin, beled baynaan sidaa ku samaynin, fataxnaahu aynu furannay sulxan, heshiis aynu ku furannay. Kii aynu dagaal ku furannay baa baxayoo kaa isaga waa xukunkii hore, labaduba waa mamnuuc. Yani waxa weeye loona dayn maayo, tu cusubna dhisi maayo. Laa bibeledin fataxnaahu sulxan, dhul aynu markaa sulx ku furnay mooyaane, oo wa shurita lanaa, inaga laynoo shardiyey dhulkii beledkii inaga laynoo shardiyo, innagaa ale aynu kula heshiinay, maca ixdaaiihima, iyadoo shardiga ay la socotay inay iyaguna kaniisad cusub dhisan karaan, kaniisadii wixii lamidka ay dhisan karaan, aw ibqaa'ihimaa, ama waxaa la socday shardi ah in loo daynayo kaniisadahoodiiyo wixii lamidka ah in laga duminaynin. Dee markaa shardigii waa la fulinaya. Aw ama markii aan dhulka furannay lahum, ay wa shurita lahum, iyaga ayaa loo shardiyeyba dhulka inay markaa yeeshaan. Marka xaaladda iyada ahna kaniisadihiina way iska dhisan karaan, kuwii horena waa loo daynay. Wa mancuhum walazimanaa, waxaa kaloo inagu laazima mancuhum inaynu u diidno musaawaata binaa'in, inay markaa dhisme la simaan libinaa'i jaarin muslimin, jaarka muslimkaa dhismihiisa. Guryaha ay dhisanayaan Ee muslimiinta ay la jaarka yihiin, hadday keligood meesha degan yihiin intay doonaan bay ka dhisan karaan. Laakiin markay muslim jaar la yihiin, muslimka ay jaarka la yihiin dhismahooda horta kama sarraysiin karaan, oo dhismaha muslimka dhismo ka sarreeyo ka dheer ma dhisi karaan, oo cawradiisa cawraadkiisa iyo debay xaggan ka soo arkayaan, looma ogola. Lamana simi karaan baa la yidhi, waa inuu dhismahooda ka hooseeyo, ka gaabnaado, si saqaarkii uu meeshaa markaa u muuqdo. Wa mancuhum in waxa kaloo inagu waajiba inaynu u diidno musaawaata binaain, inay dhisma la simaan libinaa'i jaarin muslimin, jaarkii muslimkaa dhismihiisa. Wa rukuuban likhayrin, waxaa kaloo u diidaynaa inay fardihii fuulaan, faraskii inay fuulaan waynu u diidaynaayo. Dee markaa waxa weeyaan waa nooc quruxa iyo markaa weyni ayuu keenaya, iyaguna inay saakiriin iyagoo ahoo dulaysan inala joogaan baa la doonaya, fardihii markaa loo ogolaan maayo. Wa bisarjin, wixii kale ay fuulayaanna waxaa loo diidi, wa rukuuban bisarjin, wa rukuuban bisarjin baa loo diidi. Dameerihii waxaa markay fuulayaan inay koore saaraan, koorihii faraska la saarayay inay dameerkii saaraanna waa loo diidi. Waxyaalihii kale markaa la saari jiray ha saaraan, laakiin koore looma ogola. Aw rukubi naxwi xadiidin, rukub waa jamcu rikaab, rukubku waa rikaab jamciyo. Maga aqaanta inay Soomaalidu taqaaniyo in kale, markay malaha faraska iyo fardi wax lamidka ay fuulayaan meel lugta la dhigo oo lugta maaragtay lagu qabto ayuu leeyahay baa la yidhi. Anigu dee farasna baan fuulin. Ya kooruhu waa waxoo dhane halka lugta ya birtaa lugtay ku istaagayso waa kaas weeye. Labada lugood birtaa yaree la saarayo ayaa rikaab la yidhaahda. Marka jamcina waa rukub, kaana looma ogolo inay xadiid ka samaystaan, loox iyo wax noocaas. Rikaabka ay lugta saarayaan iyagu waa inuu loox iyo wax noocaasa noqday, aanu bir noqonin. Aw rukubi naxwi xadiidin, waxaa kaloo loo diidi dameerkii markay fuulayaan laftiisa inay markaa ku xidhaan birtaa markaa lugta la saarayo oo markaa xadiid ah ama wixii la mid ah, sida markaa nuxaasta, rusaasta iyo wixii lamidka ah, laakiin loox baa loo ogolaya inay ka samaystaan. Wa iljaa'uhum, waxaa kaloo inagu waajiba inaynu aynu markaa ku qasabno lizaxmatina, haddii meesha markaa cidhiidhi ay inagu tahay, ilaa adyaqi ariiqin, waddada halka ugu cidhiidhisan. Haddii dariiqu cidhiidhi yahay oo muslimkiiba uu cidhiidhi ku yahay, gaalkiina inuu soo maro uu doonayo, meesha ugu markaa cidhiidhisanee koonayaashii xaggaas ayaa markaa la marinaya, iyagoo halkaasaa lagu qasbaya oo lagu maarata loo iljaainaya, loo yani lagu qasbaya wey. Wa iljaa'uhum baa inagu waajib ah inaynu u riixno, inaynu ku qasabno lizaxmatina, zaxmad jirta awgeed iyo markaa cidhiidhi jira awgeed, ilaa adyaqi ariiqin, waddadii halka markaa ugu cidhiidhisan. Laakiin god iyo waxaa meel ay ku dhacayaan dee la marin maaye baa la yidhi, nimanka lama dilaye, meesha uun yar cidhiidhiga ay markaa dirqa ku marayaan meelaha iyagu ha maraan marka dhinacyada iyo darafyada. Wa cadamu tawqiirin, waxaa kaloo inagu waajiba inaynaan qadarin oo aynaan weyneynin. Wa tasdiirihim, wa cadamu tasdiirihim, waxaa kaloo inagu waajiba inaynaan horraysiinin bimajlisin bihi muslimu, gole uu muslim fadhiyo inaanan iyaga xagga hore soo fadhiisin. Sadrulmajliska meel muslimiini fadhido waa inaan iyaga xagga hore la soo fadhiisinin, iyagu xaggaa dambe iska fadhiya. Wa amruhum, waxaa kale oo nacam, waxaa kale oo inagu waajib ah inaynu farno bikhiyaarin, dharkoodii inay markaa calaamadii ku sameyn. Markaa khiyaar waa maradii uu xidhan yahay buu wuxuu ku samaynayaa midab ka duwan. Maalan oo kale haddii khamiis cad uu xidhan yahay, wuxuu ku tolayaa liid cas buu ku samaynaya, uu ku tolaya dun cas buu halkaa kaga tolaya, ama midab kale madow ayuu ku tolayaa oo calaamad u noqonayso halkaa meel muuqato, halkaa garabkoo kale ayuu kaga tolayaa, si qofkii ka soo horbaxa uu u gartay inuu kani gaalkii yahay oo aanu dee salaamtii iyo waxyaalihii aanu markaa ugu samayn. Wa amruhum in la faro bikhiyaarin, inay markaa midabka maaratay marada ka duwan ay ku tolaan, aw zunaarin, ama inay markaa dhexirkii ama maaratay duntii xadhiggii ay dhexda ku xidhanayeen kiristaanku ay markaa dhexda ku xidhaan, fawqa thiyaabi, weliba marada dusheeday dee ka xidhanayaan si loo arko oo loo gartay inuu kan yahay kiristaankii ama wixii lamidka ah.
Wa tamyiizihim, waxaa kaloo nagu waajiba inaynu farno bitamyiizihim inay markaa isku soocaan binaxwi khaatami xadiidin, sida khaatun xadiid oo kale inay markaa isku soocaan. In tajaradu hadday dharka iska bixiyaan bimakaanin meel dharka iskaga bixiyaan bihi muslimun muslim joogo. Maalan oo kale xamaamaadkii la wadagelayay dee laysku qaboojinayay ama laysku kululeynayey ee lagu yar dhex dabaalanayey, dee dharkii sare way iska bixinayaan, waa inaga yidhi halkan waxa ku talaan ama dhixirkaa xidhaan. Waxaa laga yaabaa labadiiba inuu iska dhigo oo calaamadii markaa aanay jiraynin. Haddaba xaaladda iyadaa khaatun buu xidhanayaa xadiid iyo wax la mid ah oo markaa iyaga markaa u gaara, si qofkii muslimka ahaa uu u garto dee markaa maxaa muslim iyo maxaan muslim ahay. Wa tamyiizihim wa amruhum, waxaa kaloo inagu waajiba inaanu farno bitamyiizihim inay markaa isku soocaan binaxwi khaatami xadiidin, khaatun xadiidahoo kale, in tajaradu waa hadday dharkii iska bixiyaan bimakaanin bihi muslimun meel muslim joogo. Wa mancuhum, waxaa kaloo inagu laazima inaynu u diidno idhaara munkarin, munkar inay muujistaan baynanaa dhexdeenna, taani waynu u diidayna. Khamrigii xataa ay u ogolan guryahooda inay ku cabbaan, inay muujiyaan ka yeeli mayno. Fain khaalafuu, hadday arrintaa khilaafaan waxa aynu soo sheegnay, cuziruu, waa la edbinaya. Kii sidaa khilaafay waa la ciqaabaya. Walam yantaqid cahduhum, laakiin caqdigii lagula jiray iyo heshiiskii ma burayo. Haday sidaa yeeli waayaan heshiiskii ma buraye, waa uun la ganaaxaya. Walow qaataluuna, hadday nalaba dagaalamaan, aw abow jizyatan, ama ay jizyadiiba bixin waayaan oy diidaan, aw ijraa'a xukmina, ama axkaamteennii inaynu ku socodsiinno oo xukunkii islaamka ay diidaan, intaqada, caqdigii wuu buraya. Saddexdaasuu caqdigu ku buraya hadday dagaal nagu soo qaadaan. Dagaal hadday nagu soo qaadaan caqdigii wuu buraya. Hode waxaa lagu heshiibay in la isnabadgeliyey ahayd, kol hadday dagaal soo qaadeen dee waxba markaa wixii ugu muhiimsanaayo in la isnabadgeliye ahayd ba iyagiiba jebiyey. Markaa halkaas caqdigaas waa buray. Waxaa kaluu ku burayaa hadday jizyadii diidaan, waxama bixinayna bay yidhahdeen, caqdigii wuu buray. Marka qodobka saddexaad, xukunkeennii bay diideen. Waxay yidhahdeen annagu annagaa is maxkamadaha yaga iyo hawlaha yaga annagaa inoo gaar ahaanayaane axkaamtiinu nama qabanayso. Kii zinaysta annagaa waxyaalaha aanu ku samaynayne maxkamadiina lama geynayo, boqolkan jeedal iyo hawlahani nama khuseeyaan bay yidhaahdeen. De iyaduna marka waxa wey muslimiintii markaa xukunkoodii bay diideen. Markaa dee wax markaa la isugu yimaadaa ma jiro, dowlad gaara inay markaa noqdaan bay dee markaa ku talagaleen. Xaaladda iyada ah caqdigii iyadana wuu buray. Saddexdaasuu caqdigu ku buraa. Marka walow zanaa dhimiyu, dimigii hadduu ka zinaysto bimuslimatin, gabadh muslimada, walow binikaaxin, zinadaas hadday doonto haba ku timaado waxay guur ku sheegayaan, guur maaha waxay guur ku sheegayaanba hadday doonto ha ku timaadee, aw dalla, ama uu tusiyo ahla xarbin, dadkii dagaalku inaga dhexeeyey xarbiyiinta ahaabuu ninkii dimiga ahaa wuxuu tusay calaa cawratin lana, meel aynu markaa yani waxa wey khalal inagaga jiro ama meel aynu u daciif nahay, meel laynaga soo geli karo, ya meel markaa furinahoo kale oo laynaga jebin karo ayuu tusiyey. Wuxuu yidhi muslimiinta hadaa samaysaan oo kale waad ka adkaan kartaa, oo khalal buu markaa sheegay, basaas buu u noqday weeyi. Aw dacaa, ama wuxuu markaa u yeedhay musliman, muslim buu ugu baaqay likufrin, gaalnimo, aw saballaah, ama ilaahay baabuu caayay, aw nebiyan lahu, ama nebi ilaahay buu caayay, kudanaba nebigaasi ha noqde, aw ilislaama, ama islaamnimadii buu caayay, aw ilqur'aana, ama qur'aankii buu caayay, bimaa laa yadiinuuna bihi, wax aanay ka diin dhiganayno aan diintoodii ahayn buu ku caayay, aw naxwaha, aw facala naxwaha, ama wax waxaa lamida ayuu sameeyey. Intaqada cahduhu, cahdigiisii iyo ballan caqdigii wuu buri, in shurita, haddii la shardiyey intiqaaduhu bihi, in waxa caqdigu ku buray. Intaa aynu soo sheegnay oo dhan haddii uu mid kamida sameeyo waxaa loo noqon heshiiskii maxaa ku qornaa, heshiiskii ma ku qornay haddaad intan mid kamida samayso caqdigu wuu buraya. Hadday sidaasi ku qornayd dee caqdigii waa buray, waa kaa ka baxay.
Haddii laakiin aan heshiiska lagu shardiyin oon la odhanin haddaad waxaa wax mid kamida samayso caqdigu wuu burayaa, caqdigii ma burin, laakiin de axkaamtii waa lagu qaadaya, axkaamtii waa lagu qaaday, xukunkii zinada waa lagu qaaday, xukunkii ilaah cayga waa lagu qaaday, kii nebi cayga waa lagu qaaday, axkaamtii xuduuddii caadiga ahayd, axkaamtii islaamka nimankan hoos yimaadaan, axkaamtii unbaa lagu qaaday, laakiin caqdigii caqdi buray ma noqonayo. Walow zanaa dimiyun bimuslimatin, muslimad hadduu ka zinaysto, walow binikaaxin wuxuu nikaax sheegayaabaa uga zinaystay, aw dalla ahla xarbin ama ahlu xarbigu uu tusiyo calaa cawratin lana, meel markaa aynu u daciif nahay oo markaa khalal inagaga jiro oo laynaga soo geli karo uu tusiyo, aw dacaa musliman ama muslim uu ugu yeedho likufrin gaalnimo, aw saballaha ama ilaahayba u caayo, aw nebiyan lahu ama nebi ilaahay u caayo, aw ilislaama islaamka caayo, aw ilqur'aana qur'aanka caayo, bimaa laa yadiinuuna bihi uu ku caayo wax aanay ka diin dhiganayn. Maxaa meeshaa ku baxaya? Wixii ay ka diin dhiganayeeno haday yidhahdaan qur-aanku inuu xagga ilahay ka yimi, kalaam ilaahay maaha, ma xagga ilaahay kama imanin, ama ay yidhahdaan islaamnimadu xaq maaha, ama ay markaa de wixii ay ku hadlayeen allahu thaalithu thalaatha, ilaahay markaa waa saddex ka saddexeeya, wixii ay kiristaanku odhanayeen, de waxaas waa wixii ay diin ka dhiganayeeno taa iyada lagu qaado waxba loo qabsan maayo, waayo innagaa ogolaan inay diintoodii nagula dhex joogaan. Marka taa maahe, laakiin haddii ay rasuulkii maalan caayaan ama ilaahayba markaa ay aflagaadeeyaan, waxaan diintoodii aynay ku aflagaadeeyaan, ama islaamka ay iska caayaan waa diin liidata, waa diin markaa xuquuqda insaanka ku tumata, wax noocaasa ay la yimaadaan, aw naxwaha ama wax lamida ay sameeyaan, intaqada cahduhu cahdigiisu wuu burayaa, in shurida waa haddii lagu shardiyey markii caqdiga lala gelayay intiqaaduhu bihi in waxaa caqdigu ku buro. Waman intaqada cahduhu kii haddaba caqdigiisii buray biqitaalin dagaal uu inagu soo qaaday kii caqdigiisu ku buray, dee qutila, haddee waa la dilaya, isagu hadal male, isagaa inala soo dagaalamay, dee waa la dagaalamaynaa inaguna, oo dilkiisi dhiiggiisi wuu inoo bannaanaanaya. Aw bigayrihi haddii wax aan dagaal ahayn caqdigiisu uu ku buray, walam yas'al aanu inaga codsanin tajdiida cahdin in caqdi cusub lala galo, falilimaami imaamkii waxa u furan alkhiiratu fiihi inuu maaragtay ikhtiyaarkii u qaato. Ikhtiyaarku muxuu ahaa? Dee gaaladii lasoo qabtay waa tii la kala dooran jiray in la laayo iyo in la addoonsado iyo in maaragtay la iska sii daaye iyo in madax furasho la weydiiyo. Kuwii dagaalka lagu soo qabtay sidii laga yeeli jiray, khiiradii afarta ahayd halkaa aynu ku soo aragnay ayaa nimankan marka caqdigoodii uu buro ee la qaqabto afartii mid ahaan baa laga yeeli. Waa haddii aanay codsi soo gudbisanin ah markaa in markaa loo caqdigii loo cusboonaysiiyo. Markii caqdigii buray waxa mid kamida sameeyeen ayaa haddana intii aan la qabanba waxay yidhahdeen waxaanu diyaar u nahay in caqdi cusub aynu imika wada gallo. Hadday sidaa yidhaahdaan imaamku markaa caqdi cusub buu la gelaya. Laakiin haddii lasoo qaqabtay iyagoo markaa intiina odhanin imaamkii afartii arrimood inuu kala doorto iyuu xaq u yeelanaya. Fa in aslama gaalkii lasoo qabtay hadduu islaamo qablahaa intii imaamku aanu afartii mid kamida dooranin, tacayana waxaa markaa caynoobay oo waajibay manun in layska sii daayo. Imaamkii weli waxba dooranin buu islaamay, ashhadu an laa ilaha illa muxamad rasuulullah buu, dee dilkii meesha wuu ka baxay, addoonsigiina waa la mid baa layi, fide iyo madax furashan la weydiin maayo, waa la iska sii dayn. Waman intaqada kii uu buray amaanuhu ammaankiisu, ama ha noqdo markaa ammaankii caqdul ammaanka aynu soo marnay, ama ha noqdo kan jizyadaba ku doonaba ha noqdee, ninkii markii hore magangelye haystay ee ammaan ahaa ee haddana la yimid wax markaa ammaankiisii uu ku buro, lam yantaqid buri maayo amaanu daraariyihi, maxastiisii ammaankoodii iyo magangelyadoodii meesha ka bixi mayso, ee isaga ayuunbaa caqdigan jabay uu ku gaar yahay, caruurtiisii lama qaadanayo, lama kaxaysanayo. Waman intaqada amaanuhu ammaankiisu kii uu buro, lam yantaqid amaanu daraariyihi, daraaridiisi iyo maxastiisii ammaankoodii isaguna ma burayo. Waman nabadahu kii caqdiga iska tuura, caqdigii jizyada kii iska fasakha oo wakhtaara doorta daaral xarbi inuu nimankii markaa gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey dhulkooda u wareego, bulliqahaa waa la gaadhsiinaya. Mid baa wuxuu yihi waniyo anigu sidan ku jiri kari maaye, jizyadana ma bixinayo, waanan iska tegayaay.
Xaggaasaan maaragtay waxa weeyaan u wareegaya, waa la kaxaynaya, waa la gaarsiinaya. La odhan maayo iminka badda haddaa waanu ku qabanay, waxa weeyaan ninkani nabadgelyu nagula joogay, meeluu iska markaa waxa weeyaan iska nala dagaalami karo marka la gaarsiiyo, markaasaynu de markaa odhanayna haddaba iska kaadiyahe. Laakiin inta hore waa in markaa la kaxeeyo oo meeshii la gaarsiiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.